Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka nagaga soo diniinaya dalka Liibiya ayaa sheegaya in lagu dikaday afadii dalka ugu magacowneed wasaaradda arrimaha dibadda iyo kala dabqaadista carreedeg. Qoftan oo lagu magacaabo Najla Manquush ayaa lasoo tabinaya inay awrkeeda ku xidhiidsatay reeraha Talabiib, taasoo ay ka cadhoodeen dadweynaha reer Liibiya. Kumanaan qof oo madax madow isla jeerkaas aan lahayn dheg la qabto ayaa la arkayay iyaga oo tuban faras magaalayaasha magaalada Tripoli, kuwaas oo aan loo aqoonin meel la saro. Afadan ayaa la daba qaaday eeda ay ka mid ahaayeen inay isuqoorlaab la yeelatay wasiirka arrimaha dibadda ee dooxatada, ninka lagu magacaabo Ellen Cohen, kaas oo ay isku arkeen magaala madaxda Talyaaniga ee Roma. Ra-iisul wasaaraha Liibiya Cabdixamiid Dabiiba oo ka ledi waayey sawaxanka iyo salalka dadkii uu malku saaqay ayaa sheegay inuu guud ahaanba shaqada ka fanteeyey qoftan meesha daran u dolaalo tagtay. Dhinaca kale, gabadhan kabteeda xananka la geliyey ayaa lasoo sheegayaa inay maantaba cagaha wax ka dayday, iyada oo u firxatay dalka Turkiga. Dadweynihii gadooday ee arrintaasi ka weyraxay ayaa dhaar ku maray inay qoftaas birta ka hadli doonaan haddii ay kasoo horka wareegto guud ahaanba dalka Liibiya iyo saragiisa. Xukuumadda Talabiib ayaa si weyn u goobaysa inay xidhiir la yeelato reeraha Tripoli, kuwaasoo ay ka leedahay dana iyo dabina aan yarayn. Adduulkan ayaa la ogaa inay hore u taageeri jireen saajinka talaxgabka ee Khaliifa Xaftar, kaas oo ku dambeeyey la hubsay oo goroyahaad bay noqotay. Sidoo kale, reeraha dooxatada ayaa hadda u muuqda inaanay ka rajo dhigin daawo ay la qaytaan xukuumadda cantatabka ee ka dhisan dalka Liibiya. Haddii aynu u soo kacno dalka Suudaan, ninka shaarubaha miiqay Cabdifataax Al Burhaan ayaa lagu soo warramaya inuu sulubka u qaatay dhankaas iyo weliba halka uu ka adurdhabayo dagaalka u dhexeeya dowladda Suudaan iyo weliba gaaraycunta RSF. Aduuqan oo indhawaalaba qalqaalinayay ululuf duulaan oo lagu baaciyo duulka soo qaatay ayaa lasoo tabinayaa inuu ku biiray ciidanka jiribdhiga ka wada agaha magaalada Umudurmaan. Ninkan oo dhex taagnaa kumanaan ciidan oo ka tirsan kuwa dalka Suudaan ayaa ku dhawaaqay in laga golroonaan doono gaaraayicuunta ka iidaada haysata dalalka shisheeye. Alburhaan ayaa intaa ku daray inaan haatan kadib loo dul yeelan doonin darkan ku foogan inay kala daadiyaan dhoomaha dalka Suudaan. Wuxuu bitiyey in dadweynaha reer Suudaan looga fadhiyo sidii loo taageeri lahaa ciidamada ku foogan inay jaanta mariyaan shuftadan laga fadhiyi waayey. Wuxuu sheegay inay yihiin fallaagada RSF qaarinkaaran oo aan samaha waxba ku lahayn, balse sutida loo qaban doono iyagoo la firfidhgoyn doono. Ciidamada qalabka sida ee Suudaan ayaa lasoo werinayaa inay ku jiraan ululuf duulaan oo loogu garqaban doono kooxda uu burhka u tuuro ninka qaldhabaya Maxamed Xamdaan Doogle. Docda kale, waxaa soo baxaya xogo tibaaxaya in durba uu baraq nugeyl ku dhacay fallaagada RSF oo aada uga yaaban isabaabulka iyo rogaal celinta ay u qayshaarteen ciidamada dalka Suudaan, maadaama oo ay ka baqa qabaan in lagaga dhigo xaar dareeshe. Haddii aynu u kadaalino ceelka Xamar, xildhibaanada baarlamaanka magaalada Muqdisho ayaa maanta iskula baxsaday, kuwaasoo u kala baxay mudanayaasha huwanta taxdhiga iyo weliba xildhibaanada ku aayooda Somaliland. Hadalka ayaa lasoo tabinayaa inuu ka taagtaagmay labadii dacal ee meesha fadhiya ka gadaal markii ay xildhibaan Gobsan Maxamuud Gaballe ka caddaysay inay Somaliland tahay qaran jira oo tiisa ku meel maray, isla jeerkaasna tanaaday.
Somaliland wadahadaladeeda ilaa ay timaado oo laga wada hadlana, dastuur wax lagu qorayaa ma jirto. Ninkii caafimaad ku qaaday iyo kii xanuun ku qaadayba, marka Somaliland lasoo hadal qaadaya, xanuun laga qaaday. Somaliland annagaa matalna, annagaa u joogna. Ninkii dhibsanayo haddaan kugu celinaya, Somaliland waa jirtaa, magaceedaa jirta, annagaana u joogna.
Isaguna xildhibaan Cabdi Qowdhan oo ka mid ah burtuurka huwanta gobolka Sool ayaa sheegay inay taasi iska tahay hodur iyo hawtalhamag, maadaama oo aanay jirin buu yidhi wax Somaliland loogu yeedho oo laga aqoonsan yahay dalalka carreedeg. Haddaba xildhibaan Gobsan Maxamuud oo hadalkeeda sii wadata ayaa geed qudhaanjale ku tigtigtay ninkii hadalka kala booday, tiyo golahuna u kala baxay laba dhinac oo gambadh isugu soo fadhiistay. Huwanta gobolka Sool ayaa lasoo sheegaya inay maagan yihiin sidii Somaliland loogala dagaalami lahaa dhanka dalalka carreedeg, tiyo lagu foogan yahay in loo bahalageliyo duulka gaalaad ee dhowrtada bixiya.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo beratamaha jagada madaxweyne ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, oo ku jufay tuutaha caarcaar kale isla jeerkaasna soo qoomaarsaday warbaahinta ceelka Hargeysa, iyaga oo ku kala sugan waabaha labada xisbi uga kiraysan magaalada Hargeysa, ayaa ku dhawaaqay inay biyola-aan ku liqi doonaan go'aanada qadhaadh ee ay soo saareen guddidii dhexdhexaadinta beelaha Habarjeclo. Waxay sheegeen in si kasta oo ay go'aamadaasi ugu adag yihiin qaadashadoodu, haddana ay ayideen iyagoo eegaya danta dalka iyo dadka Somaliland. Waxay sheegeen inay duuduub isu dhaafiyeen dhammaanba go'aamadii ay soo jeedisay beesha Habar Jeclo oo tulaale iyo lexejalo ka qabta guud ahaanba Somaliland. Waxay intaa ku dareen inay ku yeeleen qaadashada qodobadaasi maadaama oo aanay ahayn Cali Garle Caydiidna Garle. Waxay sheegeen inaanay guddidaasi dhinacna dheegga saarin, balse ay ka taliyeen badbaadada Somaliland. Murashaxa xisbiga Wadan iyo guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa biniixiyey inaanay guddidaasi qaadin gareexo iyo ninjeclaysi. Waxay ku dhawaaqeen inaanay garta cuyub u celin, balse ay qaadeen jidkii inasan weyne. Mas-uuliyiintan oo hadalkooda sii hudinaya ayaa damuuniyey inay markii horeba kalsoonida siiyeen guddidan oo u soo bandhigtay inay kala dhex hordi doonaan dhinacyada isku haya siyaasadda Somaliland, gaar ahaana xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Biixi, kuwaasoo in dhowaalaba isku muqlaysnaa, sidoo kalena idifka iskula jiray, haddii laga tegi waayana isku tuuray lafa timireed. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ayaa u soo jeediyey bulshada reer Somaliland in la garab galo xoogga dalka iyo ciidamada qalabka sida ay ku dhadato Somaliland. Waxay ugu baaqeen inay ciidamadu u muujiyaan hiil iyo hooba, sidoo kalena ay berber istaagaan si ay ciidamada Somaliland uga niib keenaan difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay dadweynaha reer Somaliland ka duraanteen inay iska dhaafaan hadallada nacfijiidka ee ay bulshada kusoo dhex tuureen dadka si xun waxusheega u badan iyo dhangaagaalaha ee ay nacasnimadu ka tiro badatay, maadaama ay ciidamada Somaliland yihiin kuwo midaysan oo isku duuban, dhinacna u wada jeeda. Barbarka kale, warar aan la haynin kasiinadooda iyo rushada dhabta ayaa sheegaya inay cabuudha madaxtooyada Somaliland soo dhoweysay qodobadii ay fiidcawlkii xalay soo tutuweeyeen guddidii dhexdhexaadinta beelaha Habarjeclo, si la mid a sida ay uga horbaydheen xisbiyada mucaaradka Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in xukuumadda madaxweyne Biixi ogolaatay dhammaanba go'aamadii ka soo yeedhay guddida beelaha Habarjeclo ee ku howlan isu soo dhoweynta dhinacyada ku hirdamaya siyaasadda Somaliland, gaar ahaana mucaaradka iyo xukuumadda haysa midida daabkeeda. In la wadi jirayba arrintan ayaa u muuqataa mid meesha ka saaraysa isdiidanaantii taagta lahayd ee muddooyinkii u dambeeyey ka taagnayd guud ahaanba Somaliland, taasoo soo handaabisay inay meelo badan oo dalka ka mid ah ka dabshitaan arrimo nabadgelyo darro. Sidoo kale, tallaabadan ayaa u eg mid xalladhinaysa guud ahaanba saxalkii iyo saxariirkii siyaasadeed ee Somaliland, isla jeerkaasna horseedaysa guul waarta oo uu dalka Somaliland ku naaloodo. Isaguna Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow ayaa soo dhoweeyey go'aamada ay guddida dhexdhexaadinta beeshiisu ka soo saartay murankii iyo kala deganaantii lixaadka lahaa ee muddooyinka u dambeeyey ka taagnaa Somaliland. Wuxuu sheegay inay guddida beesha Habarjeclo go'aamadaasi soo dawiyeen xilligii loo baahnaa, islamarkaana ay ka taliyeen sidii uu Somaliland usii jiri lahayd, sidoo kalena uu qaranku lugihiisa ugu sii taagnaan lahaa. Wuxuu sheegay inay guddidaasi u kabaylatay, sidoo kalena samaysay arrin wanaagsan oo loo fadhiyey. Boqorka ayaa mahad ballaaran iyo ammaan u soo jeediyey dhammaanba guddidii go'aamadaasi ku dhawaaqday iyo cid kasta oo markaasi kala shaqaysay arrintaasi ballaadhan ee ay isu xilqaameen ee isu soo muqaynta leh, gaar ahaana dhinacyadii isku diidanaa siyaasadda Somaliland. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo xukuumadda dhexyaalka dalka Taiwan oo ay jaar dhow yihiin Somaliland, in dhoweydna ay iswateen, ayaa maanta si rigli ah ugu wareejisay wasaaradda maadhka iyo shilimada Somaliland taanooyin taakulaha, kuwaasoo dhammaa 2 leg malyuun oo waraqaha Maraykaana. Danjiraha cabuudha dooyaqaad ee Taiwan u qoomara ceelka Hargeysa ayaa maanta u daba ka dhiibay wasiirka wasaaradda maadhka iyo taanooyinka Somaliland, Sacad Cali Shire, taakuladaas lacageed oo ay Somaliland kaga qayb qaadan doonto arrimaha gurmadka ciidamada iyo sidii nabad loogu soo dabaali lahaa guud ahaanba qaydadka Somaliland. Arrintaasi ayaa bayr babisa iyo buyuur ku abuurtay duulka huwan la yidhi, kuwaasoo istusay inay ka ilka xaydhayseen ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo werwer iyo walaac ka muujiyey in jasiiradda Taiwan ay u soo wado Somaliland markab sida hub iyo saanad ciidan oo taag leh, kaasoo dhowaan ka soo shiraacan doona magaala madaxa Taiwan ee Taipei. Adeeqdan lacageed ayaa kusoo beegmaysa xilli ay dhowaan u jalbaasiyeen magaalada Taipei wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo farataagtaagka Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, kaasoo majaa heshiisya kula soo qaytay wasiirka arrimaha dibadda Taiwan, Joseph Wu, iyo wasiirka wasaaradda dhaqaalaha Taiwan.
Si kastaba ha ahaatee, duulka Huwan la yidhi ayaa waraaq qoraal ahayd u diray sida tan iyo xukuumadda ceelka Muqdisho, taasoo ay kaga duraanteen inay Shiinaha gaadhsiiyaan qorshaha ay Taiwan waddo ee ay ku badhitaarayso Somaliland, islamarkaana ay ku soo hubaynayso, maadaama ay qolyahaasi u arkaan Somaliland cadowgooda koowaad. Intaa warranay waxaanu ku darnay ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli konte.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada ku dhaqan qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaanu halkan ugu bushaaraynaynaa inuu maxadka Ibnu Cabbaas ee barashada culuumta shareecada iyo Qur-aanka Kariimka ah uu hadda idiin soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah oo wax lagu barayo dadka waaweyn iyo carruurta ku nool qaaradaha dibadda. Qaybaha cusub ee uu hadda maxadka Ibnu Cabbaas idiin soo kordhiyey waxaa ka mid ah culumta shareecada ilaa lix qaybood, kuna bixi doono qaab online ah: barashada af Soomaaliga iyo luqadda Carabiga, kasixidda carabka qofka hore usoo dhigtay Qur-aanka, higaadda Carabiga oo ilmaha si wanaagsan loo fahansiin doono, iyo weliba culumta kale ee Qur-aanka. Maxadka Ibnu Cabbaas wuxuu culumta kala duwan ee shareecada Islaamka ku bixin doonaa ama uu kugu bari doonaa afafka Soomaaliga iyo Ingiriisda. Wixii dheeraad ah waxaad kala xiriiri kartaa leynada shaashadaha kaaga muuqda.